Halkan idinkula wadaagayaa dabcan lifekeyga horena waad dhegeysateen horgalladii ayaa halkan idinkula wadaagaya sawiradooda si aad dadka uga barataan, dadka uga dhex ogaataan, ummadeennana aysan haddii Alla kuu ron yahay uga dhex dhuuman. Waxaan ka hadlay waxa weye waa horgallada Cerigaabo. Laba nin baa iga maqan. Nin waxaa laigu iska reer baadiyu ahaa baa laigu yidhi, oo waxa weye sawir maba gala laigu yidhi. Waa ninka la yidhaahdo Geeldhalaa. Ninka la yidhaahdo sawir lagama hayo. Qofkii sawir ka hayana commentiga ha kusoo qoro fadlan. Ninka labaadna waa ninka cusub ee kabar dowladda ugu bedelay. Ninkaasna sawirkiisa waa nin cusub baa layidhi, sawirkiisa waa laigu maqan yahay. Marka inta aan hayo ayaan rabaa in idila wadaago, waayo xogta waxaan u gudbinayaa dadku inay gaadhaan rabaa oo la isgaarsiiyo oo makhaayadday fadhiistaan ba laga cararo oo waxa weeye la takooro ayaan doonaya, waayo Isaaq bay u shaqeynayaan. Ninka Isaaq u shaqeynaya soo kamayna ballamin horgallada, soo kamaynan ballamin horgallada. Waynu ka ballanay. Waa dil toogashaa, waa wacal weeye, waa korondhaqla weeye. Qadiyadiisa, dadkiisa, deegaankiisa doonaya inuu haddii la kura khiyaamay. Ninka koowaad waa ninkii waxaa maqli jiray qofkaasi ataxyaad kaga dhuusa, waa taliyihii booliiska Fuqifiliye, ninka la yidhaahdo Cabdiqiiq. Waa ninkan weeye sawirka ujeedi. Maamulka Khaatimo waan gaadhsiiyey, laamaha ammaanka eesi Khaatimo waan gaadhsiiyey, shacbigan waxaan rabaa in la gaadhsiiyo. Meeshaad ku aragtaan gacanta ku dhigtaan oo ninkaasi waxa weye tallaabo degdega laga qaaday, tallaabo degdeg laga qaado. Waa laga sheegay, rag baa la hadlayo kitaab marmaraya, waa beenti weeye. Referencigii baanu haynaa, tixraaci baanu haynaa, xogta dhan baan haynaa, ninka xataa isku xidha baanu haynaa. Ninkaasi waa in tallaabo laga qaadaa. Weliba taliska guud ee booliiskuna waa inuu tallaabo gaara waa inuu ka qaadaa, ninkaasna gacanta lagu dhigaa. Ninkaas sawirkiisa waa kaas, ummadda ka dhex garta. Waa horgal weeye, waa horgal Cabdi Qiiq baa la yidhaahdaa. Ninka waxaa la sheegay 91-kii raggii halgamayaasha ku dhintay Cergaabo, aabihii wuxuuta ka mid ah raggii Cergaabo ku dagaalamay, Allah u naxariisto. Adeerkii aabihii la dhashana maalintii dhow ninkii Cergaabo lagu dilay weeye. Ma la filayn inuu sidaa maanta u dhaqmay, laaluush dhiigga dadkiisa iska badaa, Dhulbahanta kale iska badaa, cid kale, aabihii iyo adeerkii dhiiggiisa inuu dilaalkiisa qaadanayo. Rabaa in la waayo horgalada nimanka tashkiiliyey. Ninkan waxaa la yidhahdaa horgalnaasi dheere. Ummadda ka barta, meeshaad ku aragtaan jamaahiirtow waynu ka ballanay. Ninka ku xiga waxa weeye waa horgal Madoobe Saalax. Waa ninkan go-a wata, waa horgal, waad garanaysaa, isagana SNM iyo door buu shaqeynayaa. Ninka kale ee ku xiga waa horgal Cundhiif. Waa ninkan weeye, isagana waxa weeye sawirkiisa waa ujeedaa, waa horgal, waa calaqaate u shaqeeya jabhadda argixisada SNM. Waa ragga idoorku ay adeegsanayaan weeye ee u shaqeynaya SNM, raallina ka ah in Ceerigaabo calanka SNM lagu maamulo, isagana u dowladeeyo hartiga Ceerigaabo degan. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa isagana Cabdikaar baa la yidhaahdaa. Cabdikaar isagana waa ninkan ujeedid weeye, waa isaguna waa horgal weeye. Ilgooniya meeshaad ku aragtaan horgallada waynu ka ballanay. Jamaahiirta, meeshaad ku aragtaan boorqaadka horgallada waynu ka ballanay. Waa qodobtaasina. Ninkan haddaba la yidhaahdo Ina Olol Maxamuud, ninkan waa ninka ihsha Ceerigaabo haysta. Waxaa lai sheegay maalin dhaweed markii dagaalku dhacay, arrintii maalinta dhaweed, in niman Muuse Ismaaciil ay soo waceen. Nimankaa Muuse Ismaaciil ay soo wacay inay ku dhaheen: "Haddaadan meesha ka bixin, adigana maxaabiista lagugu daraya." Maxaabiista waxa weye waa ragga ay soo afduubteen weeye, dadkii shacabkii markii magaalada dadkii ay waxa weye magaalada ciidan ku galeen ee aan la filaynin ee ka dhex tooseen, waa tii shacab magaalada ka urursadeen. Marka waxay ku dhaheen: "Hadda waa ninka ihs Ceergaabo haystay, yaana maxaabiista kugu darin, iskaga dareer," baa layidhi. Waxay noqotay in askartii ku sugnaa ihs in Isaaq iyo Harti loo kala baxo, isagoo kuwii staafkiisa qoryaha cabaystaan, xabaddu waxa weye afka ka bixi gaadhay. Marka dambe waxaa laga sheegay nin Muuse Ismaaciil Habar Yoonis la yidhahda Cabdilaahi Suufi, oo ah taliyaha ciidanka militariga Sanaa ugu magacaaban jabhadda argixisada SNM, ayaa Ilaahay u bixiyay baa kasoo gaaray. Waxay rabeen inay dilaan bay rabeen. Waa ninka Olol, waa ninka shalay bidix waxa ku badbaaday wey ninkaas wey. Maantana waa horgala, weli SNM buu shaqeynayaa. War waxaan lacagtooda waa xaaraan wey. Shalay buu dirqa ku badbaaday, maantana haddii Ala kuuraya iyaga buu shaqeynaya. Taasna waa qodob wey, waa horgal, dadka ka ogaada, meesha lagu arko waynu ka ballanay horgalladaas. Taasna waa qodob wey. Labada nina markaa iga maqan waa ninka la yidhaahdo Geeldhalaa iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka waxa weye kabar dowladda waxa weye lagu bedel. Labadaas sawiradoodana waa ku maqanahay.
Sawiradooda waa ku maqanahay, iyagana waa idila wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan fariin digniina u diraynaa, waxaa jira odayaal, odayaal baa jira la xamanayo. Waxaan leeyahay waa idii digayaa, anugu waan idii digayaa. Meel kasta, tallaabo kasta oo aad qaadaan iyo wallaahi xitaa waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqeena, telefoonadiina la socdaa. Hadirba waa idii digayaa. Layma digin, layma sheegin, yaa maqli. Ninkaan ogaano inuu Isaaq xiriir la leeyahay ama uu contact la sameeyey, adeerow, tallaabaa laga qaadaya, tallaabo. Dadkan masiirkooda rabtaa inaad gumaysid, Isaaq baa rabtaa inaad hoosgeysid, lagaa yeeli maayo, tallaabaa lagaa qaadaya. Wiilasha jamaahiirta iyo ciidamada militariguna amar bay u qabaan. War ninka dhaxalkaaga fiiri, odaygan maanta jooga waa qoro xasab joogto wey, berri buu dhimanayaa. Ninka dhaxalkiisa laysku haysto waa adiga wey, dhalinyaro, waa adiga. Ninka la doonaya idoor in gacmaha lagu qabto oo lagu gacan bidixeeyo waa adiga wey. Maamul baynan ka yeelayn, odayaal baynan ka yeelayn, nin qorax casar joogta ayaynan ka yeelayn inuu magaaladeena iyo dadkeena iyo shacabkeena iyo masiirkeena inuu gacan bidixeeyo. Taasna waa qodob weeye. Waa inaynu, haddii Alla kuurayahay, meel uga soo wada jeesanaa. Ciidamada meel kastoo joogaan, hadda kuwii Dhulbahantaan tiriyey, kuwa Warsangelina waa tirinaya, Warsangeli laftigoodana waa tirinaya, horgalada Warsangelina iyagana saas liiskooda waa laigu maqan yahay, iyana waa baahinayaa. Wallaahi cid dambe oo la qarin doono, cid dambe oo qarsoomaysa ma jirto. Halkaas ka daawanaysaa. Hadeer baabaha hadduu horgel yahay, adeerka hadduu horgel yahay, walaalka hadduu horgel yahay, yana is eersan, hadeerba ka qabso, dib u cesho. Ha waa la sida Yuhuuddan la dagaalamana insha Allahu tacaala. Horgalada meel lah lagu soo wada jeesto. Magaalada qaybteena innagaa haysana, waxaanu ilaashanaynaa halgankeena iyo qadiyadeena, waan ilaashano wey. Ninna ka yeeli mayno inuu gacan bidixiyo qadiyadeena. Ninka maanta Ceerigaabo yidhaahda nabad baa lagu maamulaya, waa nin Isaaq calankiisa inuu hoos joogo doonaya wey. Waa nin doonaya calanka Isaaq inuu hoos joogo, waa nin doonaya Idoor inuu kala dhaqlo u noqdo, Isaaq inuu u shaqeeyo, horgalo Isaaq u taliya nin doonaya wey. Ninkaasi ummadda intuusan sardheen ummadda waa ka qabananaa, waana iska qabananaa. Jamaahiirta reer Ceerigaabo waxaan leeyahay diyaar garooba, heegan gala, active wanaad noqotaan, si toosa noo shaqeeya inta xaaladda cusub tahay, xaaladdu adag tahay. Waxa weye geeso loo aad baa kuleelka lagu gooyaa. Absolutely arrintaasi waa soo afjaraynaa, waa soo afjaraynaa. Magaaladana waxa weeye qeybteenna inagaa maamulana, absolutely qeybteenna inagaa maamul. Wax ka sokaysa taas oo aynu cid ka yeelanayaanu jirin. Nimayo dhalinyaro, waqtiba chance fiican baa haysta, chance ka faa'iidaysto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Update any time, xilli kasta, xaalad kasta si.